Hadda waxaa la kordhiyey oo sanadkan laga sameynayaa Dhagax Buur iyo Goday, oo sida wadooyinka Jigjiga loo galay naqshadoodii oo kale yaa la diyaariyey oo lasoo bandhigay oo laleeyahay waa la fulinayaa.
Xagee la geenayaa ti?
Dhagax Buur iyo Goday.
De dhibka jiraa wuxuu yahay, kuwa haddii la geeyo waan isku qabsanaynaa. De adeerga cadiga baalayaasha reeraha kala yeelanaya inay naga joogaan baa u fiican.
Waa la geeyey, waana lasoo bandhigay naqshadii, waana la sameynayaa.
Waa kii Waa kii reejiisa iyo waa kii reer Faqiicigaal iyo waa kii kale iyo waxaasaad maqlaysa. Baalayaasha lagu murmaya. Baalaha annagaa le iyo annagaa ninka gurigiisa laga horqotimiin isagu leeyihiin moodaya.
Bahasha.
Marka waxaan dhihi lahaa baanugu niyow meeshaas saalada geelu ha noo tuuraatay, taasaan ku caana maalle, dadkaaba nagu soo yaacay, ma naga daysaaniin?
Hor markaad leedahay ma naga daysaan.
Dee kaas midaana u baahnayn baa jira.
Anna waxaa la
Ka annaga meeshan fiiri, Shilaaba hadda ka hadlaysaa soo maaha? Shilaabo waxaa waaye geelaa noo caba, wax kalena kama rabno.
Iimaanka qanjaa ku jooga sida oday iimaanka dhaweyd.
Geela annaga noo caba waxaa weeye saalada halka.
Oday Nuur soo wareystay maarka.
Haa, odaya Jibraahilku waa nin libaaxa weeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono. Waxaa lasoo gebagabeeyey kalfadhigii golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida oo dhowaan ay doorashooyin ka dhaceen halkaasi, waxaana lagu ansixiyey 14 degmo iyo 31 ismaamul magaalo miisaaniyaddii lagu maamuli lahaa. Waxaynu eegi doonaa bal 8 sannadood oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu joogay deegaanka, waxyaabihii uu qabtay iyo waxyaabaha dhaliisha aba. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Jaamac Galad oo qodobkan ila falanqeyn doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu rabi qadar. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Waxaa soo dhammaaday kalfadhigii golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida. Miisaaniyad fara badan oo ciidda camaar yaa lagu ansixiyey. Degmooyin iyo gobollo afka uun looga dabaaldegay oo meelo badan baa xaflada ka dhaceen sanadkii hadda intii u dambeysayba, yaa waxay noqotay in miisaaniyadda hadda la ansixiyo. Bal horta golaha baarlamaanka aan ku horeyne iyo wixii ka dhex dhacay, sidee adiga horta kula muuqday?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, waqtigana rabbi haydiin wacneeyo. Deegaanka Soomaalida iyo maamulkiisa iyo maxaanku idhahdaa dee howlaha hadda kolley ay wadaan, wax badan dadku waxaad moodaa inaysan aada ugala soconin, sababtoo ah siyaasadaha inta badan Soomaalida waxay ku dhisan yihiin qas iyo qayladhaan iyo qori caaradii iyo qub iyo qac bay ku dhisan yihiin. Meelaha maaragtay inta badan qaylada noocaasi ay ka jirto yunbaana focuska la saaraa, oo maxaanku idhahdaa isdiidooyinka iyo isdaba orodku meelaha uu ka jiro iyo ku qabsa ku qadi maysidda yaa dadku aad maaragtay Soomaalidu ay u xiiseeyaan. Yani Soomaalidu waa dad jecel, maxaan ku idhaha, qaskiya labka iyo qayladhaanta, dad jecel weeye muhiimadda markii maaragtay laga hadlayo. Meelaha degenaanshaha iyo xasiloonida iyo amniga iyo nidaamka iyo kala dambeynta uu ka jiro waa la iska ilooba. Anigu hadda waaba iska iloobayba deegaanka Soomaalida waayahanba, sababtoo haddii balaaya ka jidho waa la sheegi lahaa, soo maahayn? Annagoo qeylqeyliyana la arki lahaa oo ku dhegan qoladaas meesha joogta. Laakiin meesha waxay noqotay goob, yani maxaan ku idhahdaa yani Geeska Afrika oo dhan marka la yidhahdo, waa dhulka keliya ee dadku nabad ay ku seexdaan, ayna kusoo toosaan, kuna asturan yihiin oo qiimana ay ku leeyihiin, oo maxaan ku idhahdaa taa hadda cidna maaragtay diidi mayso. Allah u siyaadiyaan leenahay nabadda iyo wixii kale ay haystaanba.
Golaha baarlamaanka intee xubnood oo xildhibaana aad ka taqaanaa? Ka kumitelo horta ma taqaanaa?
Maya, alla igu wanaan hal qofa ka aqoon, dhinaca jir baan ka aqaanaa, so kuma jira horta.
Ay go.
Dhinaca jir soo baarlamaan maa horta?
Ah, waa xildhibaan.
Waana Wallahi kaasaan ka aqaanaa.
Dhagax Buur baa laga soo doonta.
Wakaa.
Inta kale waxba kama taqaanin?
Qof kale oo Ilaahay abuurtay.
Ama xildhibaanka Shilaabo?
Dee maba aqaan be. Shahaada waxaan joogay gebiga waa baan joogay baayo anugu aniga Xamar weydii, taasaan kasi soo Laakiin waxan kale ee la sheegayo waxba kama aqaan.
Waaya.
Anugu xildhibaan ma rabo, qof xildhibaan rabana ma rabi. Wakaa.
Waay, degmooyinka iyo gobolada iyo ismaamul magaalooyinka iyo wax waan usoo noqonayaa. Dood baa maalin dhaweyta aada u socotay social media. Waxay leedahay waxaa la isbarbar dhigayay agabyada caafimaad ee laga helo Somaliland oo kale Hargeysa.
Taa barnaamij baan rabnaa inaan ka dhigno.
Gooni baynu ka dhiganaa.
Haa, taa barnaamij baan ka dhignaa insha Allah.
Aanu soo noqono marka. 8 sannadood oo madaxweynaha deegaanku uu joogay, Muxuu ka tegayaa hadduu maanta uu dib usoo noqon waayo?
Horta
Muxuu hagaajiyey, muxuu haleeyey?
Madaxweynuhu 3 sano ku meel gaar buu ahaa oo waxaa weeye heega niman la yidhahdo la dirirahayay oo uu maxaan ku idhahdaa taharjid iyo kula jiray wax iska dhicin. Dee systemka oo dhanna iyagu ahaa, heeguba ahaaba. Marka isaga iyo isagoo lagu dhex tuuray iyo dhowr kale marka laga reebo, weli qaar baa jooga heegadii, soo maaha?
Ha, way buuxaan.
Ya.
Way buuxaan.
Weli heegadii way joogaan oo salaamaya nimankaas, niman adag wey.
Tanna la shaqaystay, tii horena la shaqaystay.
Qor cid walba way la shaqaystaan iyagu, laakiin haddii dhibkooda wuxuu ahay dhibkooda badan sibay yarkadeed u yihiin. Marka saddexdaas sano ee hore yani waxaa weye wuxuu ku jiray nimankaasuu la dagaalamay. Markii dambe waa kumeel gaar buu ahaa, soomaaliya horta isaga iyo Abiiba kumeel gaar bay ahaayeen. Markii dambe ee doorashadii caadiga ahayd ay dhacday ee wixii adiga uu kusoo baxay meesha ay kasoo baxdayna, 3 sano wuxuu la dagaalamayay haddana ONLF buu la dagaalamayay niman la yidhaha, soo ma ahayn? Kuwii Maaday iyo Qalbi Dhagax iyo gruubkoodii, kala jiijiidkoodii iyo kala kaxayntoodii, dee waa siduu nin walba yeeli lahaa, soo maha? Anigu waa la diriri lahaa ninka kursiga anigu waa ku fadhiya raba inuu iga qaato, waa iska dhicin lahaa. Soomada garan 2 sano adugu maxaan ku ayuu jaanis helay dabcan. 2 sano yaan u malaynaya inuu jaanis helay. Labadii sano dee kolley aad anigu lama socdo waxaas hadda la qabtay iyo waxaas lama qabanintaa iyo waxyaalahaas marka laga yimaado, yacni waxa muuqda kow difaaca deegaanka oo wax badan uu maamulku ka qabtay, qiimo badan uu siiyey, sidii dowladdu ay ugu dagaalantay ee cidyaha ay ugu dirirtay maxaan ku idhahdaa goboladii deegaanka Soomaalida ahaa, gaar ahaan galbeedka gobolka City, iyadoo duruuf kaste oo adag ku jirta yay ku xarbiyeysay oo ku dagaalamaysay oo ay wax badan maxaan ku idhahdaa ka qabatay. Yani taana waxaa ku ammaana ciidanka deegaanka Soomaalida iyo hogaankooda iyo maxaan ku idhahdaa dhammaan hay'adaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Wixii maaragtay yani la wada leeyahay in la wada ilaashado mas'uuliyadeeda iyo maxaan ku idhaahdaa to u hagarabaxeedana, dee waxa weeyaan dadka way wada leeyihiin, laakiin haddana dad baa maamulaya. Ciidankii shaqadaa qabtay ee naftooda u huray iyo hogaankoodii, dee waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay yaa ajir ha idinka siiyo.
Amiin.
Ummadda Soomaaliyeed kolley dee waxba isuma ogola, Soomaalidu waxba isuma ogola, ka wanaagsan wanaagiisa uma ogola, ka xunna xumaantiisa uma ogola, laakiin mid walba sibaa lagu difaacaa. Mid isku reer baa tihiin wuxuu yahayba sax iyo khaladba taageer, kan isku reer ma tihiin sax iyo khaladba ka hor wax iska jidha weeye oo waa iska caadiya, ma sii maaragtay to yani badna. Tallaabooyinkaas ciidanku ay qaadayeen meelo badan bay ka qaadayeen difaacii maxaan ku idhahdaa iyo kahortagii kooxihii argagixisada ahaa ee damcay inay galaan deegaanka Soomaalida meelo badan oo ka mid ah. Yani iyadana waxa weeyaan ciidanka iyo dowladda deegaanka Soomaalida ee garwadeenka u yahay Mustafe tallaabooyin waaweyn bay ka qaadeen runtii oo geesinimo iyo maxaan ku idhahdaa ay ka muuqato, yani lexejecla ay ka muuqato. Shacabkuna hiil iyo hooba waa la garab istaagay, halkan anaguna ka taageerayn oon ka qaylinayna oon ka maaragtay ka daba dhawaaqaynay. Yacni hogaaminta deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafe dhaliilo badanna wuu leeyahay oo dee annagu waa sulbi sulbi ma dhahayno. Qof isku dhana ama maamul dhammaystiran Ilaahay subxaana watacaala unbaa laga helaa, cadaaladana Ilaahay unbaa laga helaa. Dunidan guudkeeda hadda cadaaladi kamaba maba taallaba. Nin walba waxaa weye waa dantaa xurubsi iyo maxaanku idhahdaa to iyo xusulduub iyo yaan lagaaga horeynin iyo ka xaadho intaan maxaanku idhahdaa to adiga lagaa diiranin. Waa la kala diiranaya meesha, dhib badan oo saasa ma jiro. Taas yacni waa waxa guud ee geyiga Soomaalida yaalla, deegaanka Soomaaliduna kaa unbuu qeyb ka yahay. Haddii dulmi iyo cadaalad darro iyo dhibaata yani la sheegayo, dee waa run ma dhahayno annagu ma jiraan. Waa wax jiri kara, waa wax jira, waa wax la wada ogyahay, waa wax Geeska Afrika oo dhan ka jira. Qof kasta oo mas'uul ana waxaa laga doonayaa mas'uuliyadda uu hayo Alle subxaanahu watacaala inuu uga baqo oo ummadda uu hoggaanka u yahay umaba cadaalad samayn kare isku day uu muujiyo, sababtoo ah dunidii baa xagasha ka raran.
Gebigeediiba.
Gebigeedii baa xagashay ka raran tahay. Waana duni la isku dambaajinayo. Iyadiiba maxaan ku idhahdaa inteedii xumeyd baa banaanka timid. Waxa inta xunna waa dadka ee ma aha dunida. Dunida waa sida Ilaahay u abuuray. Muhiimadda marka waxaa waaye maamulkan runtii
Labada sano uu miyirka qabay.
Labadii sane uu miyirka qabay ee caadiga ay ahayd, hawluhu ay socdeen, wax badan baa iyadana u qabsoomay. Kulley de aniga hadda maxaan ku idhahdaa to kala qaadqaadi mahayo, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa degmooyinkii maxaan ku idhahdaa tunka lagu soo qaatay la qaybsaday, wax weyn bay ahayd iyaga naftirkooda iyo maamul magaalooyinkii iyo maxaan ku idhahdaa to yani wax badan oo maamulku uu qabtay waa jiraan oo waa dhab weeye. Soo gar mashaariicaha iyo yani hadda magaalo magaalo haddaan dhahno Waa ku dhex waalanaynaa. Marka si guud inta eed la sheegayo oo bogaadinayna waa jirtaa. Marka labadaba inta Ilaahay looga cabsado si daacada, haddana anigu Mustaf ka soo horjeedo, dee waxaan maxaan ku idhaahdaa wax la wada arko haddaan dhaho waa qarinaya, maxaa noqonaya? Xaqiir baa noqonaya. Waxuuna ahayn haddaan ku sheegana, yani iyadana sidoo kale. Marka waxaan leenahay waxaad hesheen Allaha idiin barakeeyo, waxaad haysataan Allaha idiin badiyo, badhaadhooba barwaaqooba bartiina naga jooga.
Waay Jaamac, waxaa la sameeyey Jigjiga coordinate baa loo sameeyey qurxin wadooyin. Weli maadan adigu arag, laakiin aad ba wadooyinka loo qurxin.
Aniga Jigjiga iyadoo bahalku dhex yaacay iigu dambeysay.
Hadda waxaa la kordhiyey oo sanadkan laga sameynayaa Dhagax Buur iyo Goday, oo sida wadooyinka Jigjiga loo galay naqshadoodii oo kale yaa la diyaariyey oo lasoo bandhigay oo la leeyahay waa la fulinayaa.
Xaggee la geenayaa tii?
Dhagax Buur iyo Goday.
Dee dhibka jiraa wuxuu yahay kuwa haddii la geeyo waan isku qabsanaynaa dee adeerga caliga baalayaasha reeraha kala yeelanaya inay naga joogaan baa u fiican.
Waa la geeyey, waana lasoo bandhigay naqshadii, waana la sameynayaa.
Waa kii reejiisa, waa kii reejiisa iyo waa kii reer Faqiicigaal iyo waa kii kale iyo waxaasaad maqlaysa baalayaasha lagu murmaya. Baalaha annagaa le iyo annagaa ninka gurigiisa laga horqotimiyo inuu isagu leeyihiin moodaya.
Bahasha.
Marka waxaan dhihi lahaa baa anugu niyow meeshaas saalada geelu ha noo tuuraatay, taasaan ku caana maalle dadkaaba nagu soo yaacay, ma naga daysaaniin.
Horumarkaad leedahay ma naga daysaan? Anna waxaa la shilaab.
Dee kaas midaana u baahnayn baa jira. Ka annaga meeshan fiiri, Shilaabaa hadda ka hadlaysaa soo maaha? Shilaabo waxaa waaye geelaa noo caba, wax kalena kama rabno.
Iimaanka qanjaa ku jooga sida odayga maalinka dhaweyd.
Haa, geela annaga noo caba waxaa weeye saalada halka.
Oday Nuur soo wareystay maalin.
Haa, odaya Jibraahilku waa nin libaaxa weeye. Fiiri, annaga geelaa noo caba, somaa garan halkaysaa maxaan ku idhahdaa taa noo joogo, wax kale ma rabnaba. Intaas waxaan rabnaa inaan nabad ku helno iyo xorriyad. Haddii maaragta xitaa dalku inta xoroobo oo madax banaanid iyo jamhuuriyad Ogaadan la yidhahdo halkaas ay kasoo ifbaxdo oo laga taago, annaga Shilaaba saasay noo ahaanaysaa.
Way.
Ceelkaa la jiidayo wakaasa.
Sanadkii
Sababta matoorna kama cabin naqaano, maxaan ku idhaha ceelal gaagaabanna ma rabno. Roobka cirka ee Ilaahay subxaana watacaala keenay iyo biyaha ceelka Shilaaba ku jira labadaasaan u dhaxaynaa. Intaasna waa nagu filan tahay, war horena waa nagu filan, wax ka badanna maba doonaynaba.
Way. Jaamac, Waan soo gabagabaynaynaa laba arrimood oo caqabada oo deegaanka ka jiray.
Aan horta fiirin, maxaa tiri 31 maamul Maamul magaalo iyo maxaan ku idhahdaa iyo 14 degmo.
Magaalo.
Waa sax oo waxyaabaha hadda lagu ammaani karo maamulkan sideedaba gaalka dilo gartiisa sii baa layidhi. Wax allaale iyo wixii horey aan usoo sheegaynay oo dhan tana ugu muhiimsan, sababtoo ah intaasoo dhalinyaro ah shaqo ka helaysa, intaasoo dad ah ka shaqa haa Haa, bulsho yani madax xafiiseedka ma aha.
Dhowr iyo 20 madax xafiiseed baa degmo kasta usoo kordhay.
Iyo deegaanka Soomaalidana waxaan kula yaabay, dadku waxay rabaan inay ka bilaabaan xafiis shaqadii. Qof walba wasiir miyuu noqon karaa?
Dee halkaasay ka bilaabataaba.
Ya.
Bahashu halkaasay ka bilaabataa, miisaaniyaddu halkaasay ka bilaabataa.
Xafiis bay ka bilaabataa. Dee waa waali cad wey.
Cuncunku halkaasuu ka bilaabaa.
Fiiri, waali cad weeye, waali caddaana wey, waali caddaana wey. Waxaasna looma baahna. Deegaanka waxaa la rabaa mataqaanaa dadku inay shaqaystaan. Dowladnimadan lagu yaacayo, dowlad ma dowlad annaga maxaana baray dowlad annaga maxaa naga galay dowlad? Dowladdu sootan diyaaradaha fuulan maayo suulalka qabta, maxaa naga galay marka nin suul qaba? Annaga halkaasaan degannahay, reero Soomaaliyeed baan nahay. Waxaa weeye adduunkiiba hadda baadiyaa dib loogu noqonaya, faynuusaha la shidanaya. Hadda Carabta baa faynuusaha loo shidayaa. Adna xafiis iyo suud iyo waxaan looba joogin baa ka hadlaysaa.
Way ku soco shaqa abuurka laga helay.
Nimankii manaafaca nimankii haa nimankii adduunkan manaafacaadsaday yaa hadda loo dacareeyey. Annaga marka waxaan leenahay yani shaqaalahaas caadiga ah, war dadku ganacsi ha galaan, shaqooyinka kale ee aan maaragtay baabuur iyo xafiis iyo balaayo aan la raadinaynin, dadku ha shaqaystaan. Dadku hadhow haddii ay noqoto in la qaxo la cararo, Geeska Afrikaynu joognaa moogta, waa qori caaradii iyo qaxojoog wey Geeska Africa, si aad hadhow carari karto. Laakiin haddaad intaa xafiis fadhiisato calool yaroo kuusan yeelato oo maxaan ku idhahdaa aad xaaraanta laba liqdo, hadhow haddii la qaxa ma qixi kartid. Been wey, waa isgoynaysaa, markaba waa lagu imaanaya. Marka wax badan baa lagaga gaashaantaaye miyigeenna iyo dhulkeennaas maaragtay Allah inoo barakeeyo. Dhinacan aan aado, maxaan ku idhahdaa magaalooyinkan iyo shaqaalahan wax badan bay soo kordhinayaan. Waa mid ka mid a tallaabooyinka iila maaragtay macquulsan in maamulka la baahiyo oo maxaan ku tuulooyinku ay helaan maxaan ku idhahdaa waxa ay xaqa u leeyihiin, oo wixii degmooyinka lagu cunayey tuulooyinka la geeyo, oo wixii gobollada maaragtay lagu rifayey. Waxa weeyaan maamulka miisaaniyadda deegaanka Soomaalidu uu leeyahay haddii si daacada wax loogu qabto, xataa dadka reer miyiga ah yaa mushaar la siin karaa, dadka reer miyiga ah mushaar la siin karaa. Qof walba guri baa loo dhisi karaa.
Qof kaste oo dadka deegaanka Soomaalida ku nool, sida deegaanka Soomaalida dal buu hayaa, dad ma hayo. Dadkii waa soo qaxeen. Soo ma garan? Cabdiiley baa soo qaxiyey iyo maxaan ku idhahdaa iyo kooxdiisii. Soo ma garan? Adigu kuwii soo qaxiyeen soo kuma jirin, soo ka horreysay?
Maya, isagaan ka soo qaxay.
Adigu saa ka soo qaxay, ma anigu saa kama soo qaxeen. Soo ma garan? Dadkii
Inaad amxaar ku dishay shilaabada la sheegay.
Soo ma garan? Muhiimaddu waxaa waaye, meeshan waxaa laga rabaa oo laga doonayaa, looga baahan yahay in yacni dadku ay helaan waxa ay xaq u leeyihiin oo dadkan raadinaya.
Horta ninkaa gacanta kaaga dhacday bal.
Waxaas waxba kama jiraan, waa propagandada iyo dacaayadaha la faafinaya qayb ka tahay. Soo ma garan? Meesha marka waxaan ka rabnaa oon ka doonaynaa aan uga baahannahay in yacni qoladan hadda maamulka meesha joogtana tallaabooyinka ay ilaa iyo hadda qaadayaan ee ilaa iyo hadda ay ku dhiiranayaan inay sii laba jibaaraan dhaliilaha loo jeedinayo ee la dhaliilayo ee aad maaragtay
Dhaliilaha waxaa ka mid ah finance.
Loo haahe maya, maamulka deegaanka Soomaalida waxaan usoo jeedin lahaa aniga nimankan fayraska la inay deegaanka ka saaraan. Maxay ka dhex qabanayaan meesha? Teeda kale, shacabka istubiliin ah halkaa may ku wada dhuftaan sujuudda. Maxaa laga dhowranaya axmaarkan xunka?
Waa ciidan dowladeed.
Dee dowlad yaa dowlad yaa nin dowladda maxay tahay? Dowladda xabadda ma karta.
Ku hadashay.
Yaa dowladda maxabadda ma karta miya? Dowladda hadday darro kula timaado, fiiri, hadday darro kula timaado sujuuddaa laga calaamadiya, waa la iska dhiciya. Meeshan xiniyaa lagu joogaa mooyaane nin layskama joogo. Soo maada garan? Waxaan leeyahay marka nimanka finansiga la yidhahdo, qof kasta meeshuu ku arko ha kula dagaalamo, sii jeed iyo soo jeedba. Waranaga deegaanka nagu ma aha deegaan axmaara ma aha. Dee finance maxaa laga qaba? Ganacsi maba haysan, maba ganacsane, maxaa naga dhex raadinaya? Adyahay ka haystaan, geelashay ka haystaan, geeli meel ka cabaya neef iska qabsanayaan baa lagu leeyahay. Waxaas maxay tahay? Ari neef ay islaan xoogaa deynaho lagu lahaa ay rabtay inay isaga bixiso yay macasha ku dhegayaan oy kaxaysanayaan, meel cidla la aadayaan. Waa marka maxaa laga dhowrayaa? Fiiri, nimankan waa in sida Yuhuudda loola diriro wey. Sida ugu adag ee ugu qaabka daran waa in loola diriro, waa in sida ugu adag looga soo horjeedsado, waa in magaalada ay degan yihiin, haddiiba ay magaalooyin degan yihiin, goobaha ay ka joogaan waa in lagu weeraro wey. Jibriga Jigjigay joogaan soo maaha? Waa in lagu gala halkaa, lagu gubaba gebigiisaba, inta lagu wareejiyo gaas iyo naafto. Shaqadaana cid qabsata dhalinyaradii awaarayaasha ma joogaan miya?
Awaarayaasha goor u dambeysay? Goor u dambeysay?
China groupkiisa ma joogaan?
Waagaad ka timid baa u dambeysay.
China groupkiina.
Waxaasoo dhan way ku daayeen.
Waxaas ma waa in Ilaahay qola soo bixiyo oo la dagaalanta dadkan. Dadkan degada deegaanka cunahay hayaan, qof aan ooyeynin oo aan ka dhawaaqayn ma jiro oo bani aadan oo Ilaahay abuurtay. 10kii riyaal qofkii hela shan bay rabaan inay ka qaataan. Maxay tahay waxaas? Marka muhiimaddu waxaa waaye Dhibka ugu badan ee deegaanka Soomaalida maanta ka jira waa intaas wey.
Waan soo gabagabaynaynaa caqabad labaad.
Soomaalida garan, waa bahashaas wey. Qolyahan maxaan ku idhahdaa, ciidanka booliska deegaanka Soomaalida iyo ciidamada amniga dowladda deegaanka Soomaalida ayaa laftigooda dhaliilo badan bay leeyihiin. Dhaliilaha ay leeyihiin waxaa la rabaa inay ishagaajiyaan, inay yacni qaadaan tallaabooyin mas-uuliyada ay ku jirto. Adduunkana horta qori xal ma galaba sideedaba. Hadduu qori xal galo, Geeska Afrika xalkiisa la heli lahaa. Inaad qoriga iska horumariso wax macno oo soo kordhinaysaa ma jirto. Soo garan? Dadka waa sax, dadku xadhigga waa necab yihiin, moogta? Dadku xadhigga way necab yihiin. Kolley aniga iyo intii ila mida waxyaalaha in la xidhxidhaaba la keeni karaaba. Meeshay galaanba inta laga dabagalo 7 beri hadduu xidhaa qofku waxa weye waa bes, waa marka dambe waa isdhiibayaa. Ciidanka waxaan leeyahay shaqooyinka ay qabanayaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan way wanaagsan yihiin, wax badan bay maaragtay wanaajinayaan. Dadkani waa dad dugaag ah wey. Dugaagana haddii yani maxaan ku idhahda laisku sii daayo, dee midooba midku ka tabarooyuhu cunayaa. Waa in lagu dhex jiraa oo la kala ilaaliyaa, laakiin in la xabadeeya ma aha. Wixii la diidayey ee dadkan maxaa loo kala celinaya?
Inaysa isdilin.
Oo ina isku dhimanin, soo maaha? Dee haddaaba adigu disha ka warran, maxaa soo kordhisay? Adigii haddaad disho inaad kala qabato si ay u noolaadaan lagugu diray, haddaad disho maxaa soo kordhisay? Yani meelaha ay ka xisaabtamayaan waan garan waaya, moogta.
Weliba tiradii iyagu iska dileen in ka badan adigu aad ka disho.
Laba jib 10 saacada gudahood. Waada caqliyadda waxaa la rabaa taqaanaa inay xisaab mas-uuliyaddu sideedaba waa xigmad weeye. Haddii adigu aadan xigmad lahayn ood maxaan kuwa daysana aad tahay, waa inaad dad xigmad leh oo wax kugu soo kordhin kara oo marka aad khaldan tahayna ku qaban kara waa inaad keensato. Laakiin inaad maxaan ku idhahdaa aad ka dhaqaaqdo sidii geel qayilay. Marka muhiimadda waxaa waaye maamulada iyo degmooyinka iyo waxaan soo kordhay waa wax dadka deegaanka Soomaalida usoo kordhay. Qoladii maanta haysatana waxaan leenahay Allah idiin barakeeyey, wixiina dhista, kuwaan helinna waa heli doontaan. Mustafe Cagjar waxaan leeyahay oon mar kale ku celinayaa cadaalad.
Maanta 5 sano fresh aad haysataa, soo maha? Yah, saan is leenahay wey. Anuu hadda cid isagaa hadda qaab leh oo hadda ka duwan oo la sheego oo maaragtay ma garanayo, soo maa garan? Shantaas sane fresh ka ahayd haysato, annagu waa maxaan ku idhahdaa to qaadaan ba ku leenahay, waa siiyey anugu qaado.
Maa magacaabo.
Anaa magacaabayo. Soo lama magacaabin.
Inta baarlamaanka magacaabi doona.
Dee maya, waxaan rabnaa marka cadaalad dadka inuu ugu shaqeeyo.
Hey.
Xanaaqa faraha badan inuu joojiyo.
Hey.
Spirit u qabaa miyaa horta?
Maya, inuu xanaaqsan yahay la moodaayo, ninka aad ma xanaaq badnay. Anaa sanad hadda la soo
Walle adaa isla soo haa, adaa aga yaqaane. Inuu xanaaqsan yahay oo waxaan u haystaa uu nin un cadhaysan oo qiiraysan yahay oo dagaal ku jira.
Tabtaan baan moodaye, waxbaa isbedelay. Ka soco.
Marka muhiimadda waxaa weeye, saa hadduu ku faraxsan yahay, markuu cadhoodo see noqonaya marka?
Nima garanayo.
Waana ka xanaajinay, mar laga xanaajiyo bise aan u aragno. Marka ruuxaanta dadka marka laga saaray maxaa la dhihi jiray? Walba cudurkiina aragna, caafimaadkiina hala arka, soo maha? Dee hadda maxaan ku idhahdaa, hadday farxaddiisa saan tahay, waa inaan xanaaqiisana aragno.
Ma tijaabinaa?
Ya.
Ma tijaabin.
Markaa dadka armuu ayaa balaa dhacdaa iyo baas. Adu waxay dooniba ha noqoto. Ninkaa mar kale shanta sano hambalyaan leeyahay, horey u socaan leeyahay, dadka la shaqeynaya ee maxaan ku idhahdaa mas'uuliyiinta dowladda ah. Waxaa weeye far keliya fool ma dhaqdo. Mustafa keligii waxba ma qaban karo, cadaalad ma samayn karo. War kuwa xilalka loo dhiibay oo xilalka laidiin dhiibay, Ilaahay uga cabsada oo ummadda cadaalad u sameeya. Maanta maamulka keliya ee Soomaaliya leedahay ee deganaansho badani uu ka muuqdo ayaa tihiin. Waa run, Jabuuti waa maamul, Somaliland waa maamul, labaduba waa degan yihiin. Maxaan ku idhahdaa, laakiin idinku balaayo kale aad la nooshihiin, baas baad la nooshihiin. Iyagu waxa weeye waa dad iyagu maxaan ku idhahdaa keligood ah oo balaayo aan la deris ahayn. Waa dab kuma baxayo, idinka dab baa idinku baxaya, balaayaad la degan tihiin oo deris baas baad leedihiin, masiibooyinka idinku badan, maxaan ku idhahdaa hareerihiina jooga kuwaa. Marka si aad maxaan ku idhahdaa ugu jima tuurataan, cadaalad sameeya kuwa mas'uuliyiinta aho oo kuwa gobollada iyo degmooyinka loo dhiibo dhibaatada waxa geysta waa kuwaa. Soo garan? Kuwan kale waxaa weeye mukeyfka ay ku jiraan iyo raaxada ay haystaan iyo gaariga yarkii iyo barkadaha ay ku dabaalanayaan. Yacni deegaanka Soomaaliya meel mucjiso ah waay. Soo garan? Waxaa lagu leeyahay 3 bilood haddaad joogto wax kalaad iska noqonaysaa. Marka waxay dooniba ha noqoto, maamulada hoose yaan leenahay cadaalad sameeya, hana lagu dabagalo. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida ee ansixiyey shaqada waa shaqadii koowaad ay qabtaan. Awal hore anigu waxaan u aqaanay dhagax dhagax ku fadhiya.
Baarlamaanka.
Haa, asal madoorshayaal, maxaan ku idhahdaa, iska jooga, wada damiin ah, maxaan ku idhahdaa, to mushaarka ay qaataan uu maxaan ku idhahdaa to nin walba sidii uu wax uga kordhisan lahaa uun ku dadaala ee dad iyo deegaan midna aan danaynin.
Shaqadeynteeda.
6dii bilood shaqadii hadda ay ku ansixiyeen maamul magaalooyinka iyo degmooyinka Miisaaniyadooda iyo degmooyinkaba soo lama ansixin iyaga naftarkooda, mise horaa loo ansixiyey?
Miisaaniyadooda. Ha. Ha, maya, way hadda la ansixiyay iyagana.
Waxaasoo dhan oo isku dareen, shaqo wanaagsan bay qabteen.
Way.
Shaqadaa ay qabteen waxaan leenahay markasta dadaala, la xisaabtama hoggaanka aad keeni doontaan.
Marka hore hadday dhagax kursi dhagax ku fadhiya ahaayeen, hadda maxay yihiin?
Hadda waa ansixiyayaal wey. Ansaxdana ha badinina. Nin baa ku halaagay Soomaaliya.
Sida Aadan Madow.
Nin baa Soomaaliya ku halaagay, Aadan Madoobe inkaar buu qabaa. Wax walba ansax, ansaxdaas waxay wax badan baa ku jiray buu.
Hey.
Nin libaax ahaa moogta.
Hey.
Ilaa markii dambe waxaa laga gaaray Aadan Barwaaqo la yidhaahdo.
Hey.
Marka idinkana baarlamaankii barwaaqadow ha noqonina baarlamaan ansax ha noqonina, wax badan hagaajiya insha Allahu tacaala, khayr baan idin jeenaya. War maamulkaas dadka deegaanka Soomaalida, mucaarad iyo muxaafad ba waxaan leeyahay, Mustafe haddaynu diidanahayna waxaa weeye dee meesha hadda isagaa jooga, haddaynu taageersannahayna meesha isagaa jooga.
Hey. Hey.
Soo garan? Kolleyba ninun baa joogi lahaa.
Waar.
Soo garan? Hadduu isagu noqdo ka joogaya, ha la toosiyo, hana lala shaqeeyo, hana la garab istaago. Cadow badan baynu leenahay, innaga waxba iskuma hayno, waa kursigaa un, soo ma ah? Waxa la isku hayo wax kale la isku hayaa.
May.
Ma nin baa maanta le Mustafa geel iga dhacay ama ari iga dhacay le ama maxaa dad iga laayey le?
May. May.
Dadkii uu laayay annaga ugu badnayn, soo maha?
Si fiican.
Waxba ma haysano, soo maha? Marka muhiimaddu waxay tahay yacni aynu ku taageero talada iyo mas'uuliyadda wahayo, far kaliya fool ma dhaqdo, si meesha meel wanaagsan intuu geersiiyo, markii meeshaa la gaadho aynu uga qaadano. Haddii isagu intuu tago mid kale uu soo bedelana, kaa soo bedela aynu la shaqeyno. Mar walba isaguna waa inuu la shaqeeyaa. Yani maxaan ku ahaa, ninkii kursiga laga kiciye cadow kursiga laga kiciye ma aha. Ninkii meesha laga qaado kursiga meesha laga qaado dee, laakiin kii hore wuu ahaa markii Ilaahay laga yaabahayo. Etoobiya ba intay ka qabtay diyaarad jaallaa ku qaadatay, soo ma ahayn?
Waxaan
Haa.
Hey.
Anigu in la eriyo ma rabin oo la qaado ma rabin xilligaa iyada ah.
Hey.
Soo ma garan?
Hey.
Oo in Etoobiya intuu la diriro, maxaan ku ahaa, midhifta ka raaciyo iyo baabaha la iska dhigo, haa.
Yaa rabtid. Hey.
Annaga Etoobiya aan isku galgalano oo maxaan ku idhaha tii dheeraad ay ka dhacdo oo dee 50,000 60,000 oo ciidan Liyu Boolis u haystay. Soo ma garan? Maxay qabteen? Maxay qaban jireen?
Naagaha iyo carruurta ma eryan jireen, sooma? Sidii baan rabay in Ethiopiankana u eryadaan. Maysa dhicin. In la dhaafiyo xaq bay ahayd. Marka nin isagoo lafihiisa ku dagaalami waaya, maxaa u malaynaysaa? Aan daliyaasha ciidanka xaggay joogaan? Kuwana talo saasiyay noqon doonaan iyaguna.
Moj.
Kan hadda jooga magacii saaxiibka Khaalid bin Waliid, soo ma ahayn?
War saaxiibkeena ma ahee.
Saaxiibka War maya, saaxiibka fiiri, adiga war baan kuu sheegayaa.
Gafeydha la yidhahdaa.
Idinkoo isdiriray yaad saaxiib ahaan kartaan. Wixii idin dhex maray iyo wax meesha yaalla iyo saaxiibtinimadu waa kala gooni. Ninkaas marka waxaa weeye
Maya, ninka uu laygu tumaaya saaxiibka ma ahee, waa taliyaha ciidanka Gafeydha waay.
Ama haddaa saaxiibkaya, maxaa ku diiday? Maxaa uga cararaysaa?
Waay, qaado. Maanta kadib iga wareebba. Aan soo gabagabeyn.
Aan waxaan ku rabaahay, aan ruwa baa ruwa miyaa carbisna? Ruwa carbisna miyaa aragtay weli? Horta caadi meel u jooga oo ciyaar lala ciyaarayo. Bahalada kale dhan waa lala ciyaara. Anigu ma carbisno, maba galaba saaxiibtinimo, ma galaba. Ka miskiinka aan ahay, meelahan baan keligii socdaa, anoo qof la socda weli miyaa.